Waxaad kalood la socotaan maanta madaxweynaha inuu safar u ahaa dowladda Etoobiya, asagoo taageero u raadinaya sidii uu ku burburin lahaa stateka South West. Maanta safarkiisi uu baaqday oo uu diiday Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, uu ku yidhi nin waddankiisa burburinaya anuu iima imaanaye, ma ku qaabili kara, iska joog. Sidaa darteed madaxweynaha maanta safarkii uu lahaa, calaacalka masedada telefoonada uu diraya oo dowladaha deriska uu diraya, Shabaab ha leela xoreeya iyo argagixisaha leela xoreeya ma dhahaya. Wuxuu leeyahay state dhisan ila dumi, kaale ila dumiya, idinkaa ciidamo idinka joogaan. Ma fahmaysaa? Magacii Soomaaliyeed iyo sharafkii Soomaaliyeed hataa aad u dhaawacay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan warkayga kusoo gebagabeeyo. Madaxweynaha haddii hataa uu ka fikiro parallel process wax la yidhaahdo, waxa annaga aan rabno Ilaahay ka baryayna waxay tahay inuu waddadaas qaado madaxweynaha. Madaxweyne kalea Jasiiro lagu dooranayaa, mid kalaa Dikaalo lagu dooranaa, midaa Xalano lagu dooranaa, asaga kuletiga lala qabsanaya. Ma fahmaysaa? Optionka hadda u harayna waxa waaye haddii uu Baydhabo kusoo fashilmo, waxyaabaha Baraawa uu xoogga u saarayo, marka ugu dambaysa inuu Baraawa aad u rabaa. Laakiin dalkan haddii parallel process oo stateyada uu aado sharci darro ah, Xasan Sheekh kursiga uu bixiyey ama kursiga parallel processka uu geliyey, kursiga South West ee Cabdicasiis Lafta Gareen ma ah, mid kalena ma ah, kiisa waa. Ma fahmaysaa? Rag badan oo murashaxiinaha taagan oo dalkan xililka la duwan ka soo qabtay, madaxweyneyaal soo noqday, ra-iisul wasaareyaal soo noqday, waana la habeena tirinayaa xililkiisa, habeena tiris, maalmo tirisaa ku socda. Ma fahmaysaa? Wax 40 maalmood ka yar ayaa u haray. Wax sharciyadu leeyahay ma jirto, waxaataa wuu saxiixa karaa ma laha, waktigana waa ka dhammaaday. Marka intaasaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo, dadka Soomaaliyeedna ay ogaadaan haddii uu waddadaas qaado, waddadaas qalda midda asaga ku bixi lahaa inay tahay. Aad aad umahadsantahay.